Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday askar ka kala tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ciidankaasi lagu soo eedeeyey dembiyo kala duwan. Gaashaanle Sheekh Aadan Abuukar Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad, ayaa waxa uu ka warbixiyey ama uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ama go-aanka maxkamaddu ay gaartay.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2016, saacaduna ay 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable xoogga Cabdulaahi Nuur Macalin Iimaan ina Nuunay Xasan Kutubow, 25 jir ah, ku dhashay degan Goofgaduud Shabeelow, ka tirsan ururka 45aad guutada 7aad qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulukaca u dilay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2016 marxuum la oran jiray Xuseen Cali Iimaan ina Tamiimo Cabdi Isaaq, 30 jir ahaa, kadib markii uu saddex xabo AK-47 ah ku riday baabuur hoomey ah oo uu saarnaa marxuumka, waxaana marxuumka kelida midigta ah kaga dhacay hal xabo oo ka mid ah xabadihii uu riday gacan ku-dhiiglaha, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka guud ee gobolka Baay. Marxuumka dilkaas wuxuu ka dhacay kontaroolka Maguudo. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad suuratu Albaqara iyo aayadaha 34aad, 33aad, 45aad suuratu Almaa'ida iyo qodobada 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha oo looga hor qoray maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo uu ku caddeeyey in uu saddex xabo AK-47 ku riday baabuur hoomey ah oo ka yimid dhinaca Goofgaduud Shabeelow una socday dhinaca Baydhabo, xabadihii uu riday mid ka mid ahna ay kelida kaga dhacday nin shacab ah oo saarnaa baabuurkaas, isagoo doonaya in xabadahaas uu ku joojiyo baabuurka. Maxkamaddu markay aragtay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fudee laguna xukumo diyadii marxuumka maadaama uu dilkaas ahaa kama. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacan ku-dhiigle dable xooga Cabdulaahi Nuur Macalin Iimaan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum Xuseen Cali Iimaan iyo 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Waa bilaahi towfiiq. Sidoo kale maxkamadda waxay u fadhiisatay taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2016 daawan ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable booliiska Cabdinuur Cabdulaahi Mawere ina Berdiyo Sheekh Siidow, 20 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey inuu lunsaday oo uu gatay qori AK-47 ah oo Ukraine ah oo laga leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnay qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu ka hor qirtay garsoorka isagoo caddeeyey inuu qorigii uu ku qornaa lunsaday oo uu gatay, markay dhegeystay doodii qaranka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysana dable booliiska Cabdinuur Cabdulaahi Maweere uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ciidan ah iyo in uu u soo celiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qorigii uu ka lunsaday. Ilaa uu qoriga soo celiyana waa uu xirnaanaya, lamana sii deyn karo. Dacwad ciqaabadkii loo haystay eedeysane dable xooga Yunis Isaaq Aadan Xuseen ina Xaawo Sheekh Xaamud, 23 jir ah, ku dhashay Bardaale, degan Baydhabo, ka tirsan guutada 7aad qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu ku kacay fal ka ganacsi daroogada loo yaqaano xashiishka, islamarkaana gacantiis lagu soo qabtay 50 dub oo xashiish ah. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd qodobka 342 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedeysanaha looga horqoray maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo uu ku caddeeyey in gacantiisa lagu soo qabtay 50 dub oo daroogada loo yaqaano xashiishka, Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysane dable xoogga Yunis Isaaq Aadan Xuseen uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxaana ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda waxay amreysaa in meel fagaaro ah lagu gubo 50-ka duub ee xashiishka ah oo lagu soo qabtay gacanta dembiilaha. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan racfaan. Eedeysane dable booliiska Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Macalin Cabdi ina Xaawo Maxamed Yarow, 24 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu lunsaday oo uu gatay qori AK-47 oo Ukraine ah, nambarkiisu yahay 1330, laga leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka uu eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka isagoo caddeey inuu gatay qorigii uu ku shaqaynaya oo uu ku qornaa, markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysane dable booliiska Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Macalin Cabdi uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo ogay, waxaana ku xukuntay 6 bilood xabsi ciidan ah iyo in uu u soo celiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qorigii uu ka lunsaday. Ilaa uu qoriga ka soo celiyana waa uu u xirnaanaya, lama sii deyn karo. Sidoo kale taariikhdu markay 22-ka bishii 12aad 2016, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane dable booliiska Maxamed Kuus Maxamed Jinay ina Abay Madkeer, 22 jir ah, ku dhashay Baladul Aamiin, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu lunsaday oo uu gatay qori AK-47 oo Ukraine ah oo laga leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu ka hor qirtay garsoorka isagoo caddeeyey inuu qorigii uu ku qornaa lunsaday, markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fudude. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysane dable booliiska Maxamed Kuus Maxamed Jinay uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 6 bilood xabsi ciidan ah iyo in uu u soo celiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qorigii uu ka lunsaday. Ilaa uu qoriga soo celiyana waa uu xirnaanaya, lama sii deyn karo.